Wiilkeyga Jilcow uu ku geeriyooday, bilaa dembi baa la qabtay, bilaa dembi buu u geeriyooday. Cid ilaa iyo hadda ilaga soo hadashay ma jirto. Waa bishii saddexaad, bishii afraadaa dhala rabto, wax duug xataa looma dhigin. Ani meeshan wax i keena waa xanuun hooyonimo. Wiilkeyga meedkiisa ilaa iyo hadda ma arkin meeluu lagu aasay, sawiroo keliya ku dheganahay. Ma i qabataa? Hooyo Soomaaliyeeda ahay. Madaxdoo idil waxaa idinka baryaa wiilkeyga xaquuqadiis inaa meel ii saari doontaan, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajeynaa inaa wiilkeyga waxaa laga soo qabtay Kaawagoday, dadki soo qabteen ilaa iyo hadda igoo meelaha marmaraya markaan arkay qalbiga i gubanayo. Wiilkeyga geeridiisa waxaa ku waayo ubad 3 bilood caloosheeda ku ah. Maxkamaddaan ka daba wareeganaya ilaa iyo intaan maxkamaddaan ka daba wareeganaya, maxkamaddii aan ka sugaya inay wiilkeyga xaquuqadiisa ay ii dhiciyaan, waxay igu jawaabeen: "Xaquuqadaada meeshaa doonta ka raadso." Mii qabataa? Hooyo Soomaaliyeeda ahay ani, mii qabato? Wiilkeyga Kaawagodayaa laga soo qabtay, wax dembi maanta oo lahaa ma jirto. Maxkamadda waxay ii caddaysay wiilkeyga bilaa dembi inuu u geeriyooday, wax dembi uusan lahayn ayay ii caddaysay. Waxaan sugaayay gacan dowladeeda ku ogaa. Waxaan isdhahay wiilkaaga wax dembi ma lahan. Kolley haddii dembi yacni uu kusoo baxo, waa ilmo had jiro, hadduu dembi kusoo baxo kolley maxkamadda kasoo muuqan doonaa, hadduusan dembi lahayn xoriyadiisa lagu soo siin doonaa. Ku fikiraya gacan dowladeeda wiilkeyga oogu seexanaya. Waxaa dhacda maanta wiilkeyga inuu geeriyooda, xatee meedkiisa aana arkin. Mii qabataa? Mii qabato? Hooyo Soomaaliyeed ahay. Wallaahi maanta marka mararka qaar waxaan iska dhaadhiciyaa inaa isdilo, waxaan ka cabsanaa haddana Ilaahay cadaabtiisa. Walaalayaal, waxaa idinka baryaa wiilkeyga xaquuqadiisa inaa meel ii saartaan. Ani dagaal ma wato, dood ma wato, wiilkeyga xaquuqadiisa u baahana, sidoo asigana xasilooni igu helo, anigana xasilooni aan ku helo. Wallaahi maxkamadda waxay ii caddaysay yacni inuu qarax oo ku dhintay. Ma sheegi karo dhib kale inuu ku dhintay, balse maxkamadda waxay ii caddaysaa ku dheganaha, qarax inuu ku dhintaa ii caddeeyey. Wallaahi wuxuu dhintay 4-ta Oktoobar, waa tii qaraxa dhacayay aheeday. 18-ka Oktoobaraa ogaada wiilkeyga. Wax dug xataa uma dhigin aan ku dhahay, caloolxumada i hayso ilaa iyo hadda wax iga soo falceliya bise iga raaligeliya xataa ma jirto. Hooyo Soomaaliyeed ah, wiilkeyga ruuxii waday, dadkii ka dambeeyey in la xiro mar walbaa arkaa, way ii muuqdaan, waxba kama qaban karo. Maxaa ka qaban karaa? Ilaaha wax ka qaban karo.
Dadka soo xiran dhar cad waa miya?
Dharcadaa iga soo xirtay, dharcadaa iga soo xirtay. Wiilkeyga bilaa dembi bay iga soo xireen, bilaa dembi buu u geeriyooday. Maanta ani dagaal ma wato, dood ma wato, wiilkeyga xaquuqadiisa oo keliya u taaganahay, sidoo asigan xasilooni uu ku helo. Maya, 9-ka bishaa lasoo xiray, 9-ka bisha wuu ku dhamaystay, 10-ka bisha afarteeda waa tii qaraxa dhacayay aheeday, wuu ku geeriyooday. Waa ilaa iyo haddana wiilkeyga wallaahi aan maskax qalbigeyga aan ka bixin lahay, wallahi inaan waashtaa ku dhawaaya bararka qaar, balse Ilaahaa baryaa, Ilaahaa ku xiri dhaha ani. Wallaahi wiilkeyga keligayaa raadinaya, maxkamadda keligayaa ka muuqday, because hooyo Soomaaliyeed xanuun haayaa ahay, dad lama tashto, keligayaa wax qabsado. Xeer ilaaliyahan la kaashaday, gadoomiye Cali Nuur Shuutaa la kaashaday, yacni waxaa ii caddaatayba inay waxba ay iga soo soconin, balse waxaan rajeynaa inay xaquuqadeeda meel ii saari doonaan. Dood ma wato, dagaal ma wato. Inuu dhintay yacni maxkamadda cabashaa ka gudbiyey, cabashaa gudbiyey. Cabashadii kadib adii 3 maalmooda kuna naqday, waxaan dhahay wiilkaasaa laiga soo xiray oo dharcadaa iga soo xiratay, wiilkeyga wax dembi ah kuma ogeen, meeshiina qalalaasaa ka dhacayaan dhahay, nolol iyo geeri midba kuma haayo, bal wiilkaas hala yiraadiyo. Xeer ilaaliha wuxuu igu yiray noo soo laabo. Waan ku laabtay. Dan wuxuu yidhi cunuga aabihiisii adi beri ii imaada. Aabba lama tashan, aabba ma sugin, keligayaa imaaday because xanuuna ay haayo. Markaa imaado wuxuu igu yidhi wiilkaaga waa geeriyooda, Allah u naxariisto. Aniga xaaladeeda markaasay noqoto Ilaah baa og, ka suka anigaa og. Wixii ka dambeeyey yacni markaan dabagal sii sameeyo oo wiilkayga xaquuqadiisa u dooday, wuxuu yiri yacni wiilkaaga xaquuqadiisa wuu heli doonaa, insha Allah wuu heli doonaa, keligeed wax ma tarayso. Xaqdaro u dhintay wiilkayga. Hada wuxuu u dhintay dee cid isku haysad maba jirto, waaba geeriyooday, waa u qorneeday. Xaquuqadiisa u baahanahay walaalayaal, xaquuqadiisa meel ii saara wiilkayga. Sawirkiisa lay tusay igama dhaadhacsan hadda inuu geeriyo, because wiilkayga ma gedgedinin, gurigeyga kuma geeriyoonin, meeluu ku aasan yahay ma arkin, ilaa iyo hadda ma qanacsani. Wallaahi maxkamadda waxay igu dhahday koley dowladdaa duugta wiilkayga, ciidan ma ahayd, cunug yaroo hadda iska soo baxayo oo ahaa adduunka hami ka lahaa, inkastoo amarkii qornaa, balse maanta noloshoo maanta ku geeriyooda wiilkayga ma aha nolol la iloobi karo.
Wallaahi wiilkeyga guriga tiirkiisa oo ii ahaa, guriga tiirkiisa oo ii ahaa, wuu ii shaqeynayay. Dadkan feeryoolo haddaa taqaani, feeryoolo buu ahaa, wuu ii shaqeynaya. Habeenkaas la qabanaya ugu dambeysay wiilkeyga oo iisoo shaqeeya, lacagta dhididkiisa habeenkaasaa igu dambeysay. Ugu dambeyn waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Mahad Salaad, maxkamadda ciidamada qalabka sida xeer ilaaliyahoo kale, garmaqalka gadoomiye Cali Nuur Shuute, gadoomiye Liibaan Caliyarow, dhammaan hebel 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 kuma soo koobi karo. Waxaan rajeynaa wiilkayga xaquuqadiis inaa meel ii saari doonto. Wiilkayga Jilcow uu ku geeriyooday, bilaa dembi baa la qabtay, bilaa dembi buu u geeriyooday. Cid ilaa iyo hadda ilaga soo hadashay ma jirto. Waa bishii saddexaad, bishii afraadaa dhala rabto, wax duug xataa looma dhigin. Ani meeshan wax i keena waa xanuun hooyonimo. Wiilkayga meedkiisa ilaa iyo hadda ma arkin meeluu lagu aasay, sawiroo keliya ku dheganahay. Ma ii qabataa? Hooyo Soomaaliyeeda ahay. Madaxdoo idil waxaa idinka baryaa wiilkayga xaquuqadiis inaa meel ii saari doontaan, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajeynaa inaa wiilkayga waxaa laga soo qabtay Kaawagoday, dadki soo qabteen ilaa iyo hadda igoo meelaha marmaraya markaan arkay qalbigaa igubanayo. Wiilkayga geeridiisa waxaa ku waayo ubad 3 bilood caloosheeda ku ah. Maxkamaddaan ka daba wareeganaya ilaa iyo intaan maxkamaddaan ka daba wareeganaya, maxkamaddii aan ka sugaya inay wiilkayga xaquuqadiisa ay ii dhiciyaan, waxay igu jawaabeen xaquuqadaada meeshaa doonta ka raadso. Mii qabataa? Hooyo Soomaaliyeeda ahay ani, mii qabato? Wiilkayga Kaawagodayaa laga soo qabtay, wax dembi maanta oo lahaa ma jirto. Maxkamadda waxay ii caddaysay wiilkayga bilaa dembi inuu u geeriyooday, wax dembi uusan lahayn ayay ii caddaysay. Waxaan sugaayay gacan dowladeeda ku ogaa. Waxaan isdhahay wiilkaaga wax dembi ma lahan. Kolley haddii dembi yacni uu kusoo baxo, waa ilmo had jiro, hadduu dembi kusoo baxo kolley maxkamadda kasoo muuqan doonaa, hadduusan dembi lahayn xoriyadiisa lagu soo siin doonaa. Ku fikiraya gacan dowladeeda wiilkayga oogu seexanaya. Waxaa dhacda maanta wiilkayga inuu geeriyooday, xatee meedkiisa aana arkin. Mii qabataa? Mii qabato? Hooyo Soomaaliyeed ahay. Wallaahi maanta marka mararka qaar waxaan iska dhaadhiciyaa inaa isdilo, waxaan ka cabsanaa haddana Ilaahay cadaabtiisa. Walaalayaal, waxaa idinka baryaa wiilkayga xaquuqadiisa inaa meel ii saartaan. Ani dagaal ma wato, dood ma wato, wiilkayga xaquuqadiisa u baahana, sidoo asigana xasilooni igu helo, anigana xasilooni aan ku helo. Wallaahi maxkamadda waxay ii caddaysay yacni inuu qarax oo ku dhintay. Ma sheegi karo dhib kale inuu ku dhintay, balse maxkamadda waxay ii caddaysaa ku dheganaha qarax inuu ku dhintaa ii caddeeyey. Wallaahi wuxuu dhintay 4-ta Oktoobar, waa tii qaraxa dhacayay aheeday. 18-ka Oktoobaraa ogaada wiilkeyga. Wax dug xataa uma dhigin aan ku dhahay, caloolxumada i hayso ilaa iyo hadda wax iga soo falceliya bise iga raaligeliya xataa ma jirto. Hooyo Soomaaliyeed ah, wiilkeyga ruuxii waday, dadkii ka dambeeyey in la xiro mar walbaa arkaa, way ii muuqdaan, waxba kama qaban karo. Maxaa ka qaban karaa? Ilaaha wax ka qaban karo.
Dadka soo xiran dhar cad waa miya?
Dharcadaa iga soo xirtay, dharcadaa iga soo xirtay. Wiilkeyga bilaa dembi bay iga soo xireen, bilaa dembi buu u geeriyooday. Maanta ani dagaal ma wato, dood ma wato, wiilkayga xaquuqadiisa oo keliya u taaganahay, sidoo asigan xasilooni uu ku helo. Maya, 9-ka bishaa lasoo xiray, 9-ka bisha wuu ku dhamaystay, 10-ka bisha afarteeda waa tii qaraxa dhacayay aheeday, wuu ku geeriyooday. Waa ilaa iyo haddana wiilkayga wallaahi aan maskax qalbigayga aan ka bixin lahay, wallahi inaan waashtaa ku dhawaaya bararka qaar, balse Ilaahaa baryaa, Ilaahaa ku xidhidhaha ani. Wallaahi wiilkayga keligayaa raadinaya, maxkamadda keligayaa ka muuqday, because hooyo Soomaaliyeed xanuun haayaa ahay, dad lama tashto, keligayaa wax qabsado. Xeer ilaaliyahan la kaashaday, gadoomiye Cali Nuur Shuutaa la kaashaday, yacni waxaa ii caddaatayba inay waxba ay iga soo soconin, balse waxaan rajeynaa inay xaquuqadeeda meel ii saari doonaan. Dood ma wato, dagaal ma wato. Inuu dhintay yacni maxkamadda cabashaa ka gudbiyey, cabashaa gudbiyey. Cabashadii kadib adii 3 maalmooda kuna naqday, waxaan dhahay wiilkaasaa laiga soo xiray oo dharcadaa iga soo xiratay, wiilkayga wax dembi ah kuma ogeen, meeshiina qalalaasaa ka dhacayaan dhahay, nolol iyo geeri midba kuma haayo, bal wiilkaas hala yiraadiyo. Xeer ilaaliha wuxuu igu yiray noo soo laabo. Waan ku laabtay. Dan wuxuu yidhi cunuga aabihiisii adi beri ii imaada. Aabba lama tashan, aabba ma sugin, keligayaa imaaday because xanuuna ay haayo. Markaa imaado wuxuu igu yidhi wiilkaaga waa geeriyooda, Allah u naxariisto. Aniga xaaladeeda markaasay noqoto Ilaah baa og, ka suka anigaa og. Wixii ka dambeeyey yacni markaan dabagal sii sameeyo oo wiilkayga xaquuqadiisa u dooday, wuxuu yiri yacni wiilkaaga xaquuqadiisa wuu heli doonaa, insha Allah wuu heli doonaa, keligeed wax ma tareyso.
Xaqdaro u dhintay wiilkayga. Hadda wuxuu u dhintay dee cid isku haysad maba jirto, waaba geeriyooday, waa u qorneeday. Xaquuqadiisa u baahanahay walaalayaal, xaquuqadiisa meel ii saara wiilkayga. Sawirkiisa lay tusay igama dhaadhacsan hadda inuu geeriyo, because wiilkayga ma gedgedinin, gurigeyga kuma geeriyoonin, meeluu ku aasan yahay ma arkin, ilaa iyo hadda ma qanacsani. Wallaahi maxkamadda waxay igu dhahday koley dowladdaa duugta wiilkayga, ciidan ma ahayd, cunug yaroo hadda iska soo baxayo oo ahaa adduunka hami ka lahaa, inkastoo amarkii qornaa, balse maanta noloshoo maanta ku geeriyooda wiilkayga ma aha nolol la iloobi karo. Wallaahi wiilkayga guriga tiirkiisa oo ii ahaa, guriga tiirkiisa oo ii ahaa, wuu ii shaqeynayay. Dadkan feeryoolo haddaa taqaani, feeryoolo buu ahaa, wuu ii shaqeynaya. Habeenkaas la qabanaya ugu dambeysay wiilkayga oo iisoo shaqeeya, lacagta dhididkiisa habeenkaasaa igu dambeysay. Ugu dambeyn waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Mahad Salaad, maxkamadda ciidamada qalabka sida xeer ilaaliyahoo kale, garmaqalka gadoomiye Cali Nuur Shuute, gadoomiye Liibaan Cali Yarow, dhammaan hebel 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 kuma soo koobi karo. Waxaan rajeynaa wiilkayga xaquuqadiis inaa meel ii saari doonto, anna aan ku farxi doono.